Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 22-ka bishii lixaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Trump oo bam weyn qarxiyey. Muxuu sheegay arinta Ruushka iyo doorashada wadankaasi Maraykanka ee kusoo foolle? Maxaa uu ka yiri? Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ka qayliyay heshiiska Raashiya iyo Kuuriyada Waqooyi dhexmaray. Heshiiskaasi horta muxuu yahay? Maxayse uga qayliyeen labadani wadan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay Xamaas xilligan lama jabin karo, waana been aan isku qancinayno haddii aan warkaasi isu sheegno haddii aana Israa'iiliyiinta, ayuu leeyahay afhayeenka ciidamadaasi. Khabiir Maraykan oo hadlayna waxa uu sheegay Xamaas hadda ayay ka xoog badan tahay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Maxaa keenay inuu khabiirkaasi sidaasi yiraahdo? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Yurub oo sheegtay in goodinta Xisbullaahi ay u goodisay wadankaasi Qubrus ay dhab u qaadanayso. Yurub, Qubrus iyo Xisbullaahi maxaa ka dhexeeya? Iyo Iiraan oo digniin u dirtay Israa'iil iyo Netanyahu, maxay kaga digtay? Maxaase xilligan kusoo beegay in Iiraan ay u dirto digniintaasi dhinacaas iyo Israa'iil? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, dabcan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si aad saaxiibo badan usii gaarsiiso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump, haddana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa waxa uu qarxiyey bam weyn oo siyaasiyiinta galbeedka iyo kuwa Maraykanka ay la dhuudhuuman jireen ama ay diidanayeen in ay sheegaan. Trump waxa uu leeyahay Ruusiya ayaa saxsan iyo Putin, oo suuragal ma aha in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski uu malaayiin dollar ama balaayiin dollar uu ka helaya dhinacaas iyo Maraykanka tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Raashiya ku qaaday gudaha wadankaasi Ukraine 2 sano iyo xoogaa ka hor. Ayaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump oo aqalka cad usii garguuranaya, rajaynayana inuu ku guuleysan doono doorashada 5-ta bisha Novembar dhici doonta wadankaasi Maraykanka, waxa uu ban weyn ku qarxiyey dhinacaasi Ukraine, galbeedka iyo Maraykanka. Waxaan shaki ku jirin ama ise shaki ka taagnayn in madaxweynaha Zelenskiga Ukraine iyo Trumpka Maraykanka ay aada isu khilaafsan yihiin, dhowr jeerna ay hadallo adag ay hawada isu mariyeen. Laakiinse hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump arrinta ayuu uga sii darayaa, dhiiqa ayuuna kusii firdhiyanayaa, sababtoo ah waxa uu leeyahay suuragal maba aha oo ani haddii aan noqdo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, Ukraine kuma biiri doonto gaashaanbuurta NATO. Hadalkaasi ha iska ilowda, ayuu leeyahay Trump. Trump waxa uu leeyahay, isagoo u waramayay qolo podcast ah oo la yiraahdo All In Podcast, maalinimadii Khamiista ahaydna la tabiyey, waxa uu leeyahay aad ayaan u fahmaya hadalka ka soo baxay madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsan inuusan ogolaan karin in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxa uu leeyahay madaxweyne Bidenka Maraykanka waa munaafaq, sababtoo ah waxa uu rabaa waxaanan jirin inuu sheego. Dhammaanteen waan ogsoonahay sababta aysan Ukraine ugu biiri karin gaashaanbuurta NATO, laakiinse Biden ayaa been u sheegaya iyo reer galbeedka oo waxay leeyihiin haddii aad dagaalka kasoo farxalato, waa iska caadiya inaad annaga nagu soo biiri karto ama inaad NATO qayb ka noqon karto. Trump wuxuu leeyahay aad ayaan u fahmayaa cabsida Raashiyaanka ee ku saabsan in ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO ay soo degaan xuduudooda. Trump waxa uu leeyahay anigaba haddii aan joogi lahaa booska ay Raashiyaanka hadda joogaan, kuma faraxsanaan lahayn arrintaasi, mana ogolaan lahayn haba yaraatee inaan ka wada hadallo aniga iyo galbeedka in Ukraine ay ku biiri karto NATO iyo in kalento. Waa hadalka Trump, hadalka idiin sheegayo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Trump, waa madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, haddana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga, waxa uu ku jeejeesay Zelenskiga wadankaasi Ukraine. Waxa uu yiri waa nin xariifa, sida wax loo beecgeeyana aada u yaqaana, waa nin malaayiin dollar iyo weliba balaayiin dollar maalin walba ka qaadanaya Washington, waa ninaan dhargeynin, ayuu yiri Zelenski. Waxa uuna rabaa mar walba wax dheeraada in loogu daro, isagoo markaasi fariin ahay dirayay in uu mar walba u ooman yahay sidii uu u qaadan lahaa.
Mucaawanada ee Maraykanka ku harqiyeen dhinacaasi Ukraine, taasoo ay leeyihiin waxaan kaga hortegaynaa duulaanka ay Raashiyaanka ku qaadeen dhinacaasi Ukraine Febraayeedii 2022-kii. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowr isbuuc ka hor un uu heshiis ku baxaya 60 bilyan oo dollar uu marsiiyey Madaxweyne Biden aqalka Koongareska ee wadankaasi Maraykanka bishii Abriil aynu soo dhaafnay, taasoo micnaheeda ay tahay in 60-kaasi bilyan oo dollar lagu taageeri doono Ukraine dhowrka bilood ee soo socota. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladaha ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa waxay soo gudbiyeen ayagana kaarta ku saabsan sidii loo caawin lahaa Ukraine oo xoolaha ay leeyihiin reer Rushiya ee yaala bangiyada galbeedka iyo Maraykanka looga caawin lahaa, oo 50 bilyan oo dollar halkaasi looga siin lahaa reer Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanada kaga imaanaya dhinacaas iyo Putinka Rushiya. Trump laakiinse waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn haddii asaga madaxweyne uu ka noqdo in hal dowlad oo galbeedka iyo Maraykankaba ay caawin doonaan dhinacaas Ukraine. Waxa uuna dhowr jeer uu hadlo uu sheegay haddii uu madaxweyne noqdo in dhowr maalmood gudahood uu kusoo gabagabayn doono dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine, halkaasina uu nabad ka dhalin doono, taasoo loo fahmay in Zelenski garabkiisa uu ka bixi doono, Ukraine uu farta ka saari doono dhinacaas iyo Rushiya iyo madaxweynaheeda Putin. Marka aan fiirina Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleenta Ruushka oo dhex maray isbahaysi weyn, arintaasi waxaa aada cabsi uga muujiyay wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleenta wadankaasi Maraykanka. Labadoodaba waxay sheegeen in heshiiska amni ee dhexmaray madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa wadankaasi Kuuriyada Waqooyi in uu khatar ku yahay ammaanka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleenta Maraykanka joogitaankiisa uu joogo gobolka Bariga Fog ee qaaraddaasi Aasiya. Arrintaani waxaa soo saaray ama banaanka u soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed maalinimadii Jimcada ahayd iyo sidoo kaleento wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka. Labadoodaba waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn sida ay wax u socdaan oo ay aada uga walacsan yihiin arinta. Washington waxay sheegtay inay si aada u daraasayn doonto sidii ay falcelin uga samayn lahayd dhibaatada iyo cabsida kaga imaanaysa isbahaysiga ay samaysteen Ruushka iyo sidoo kaleento Kuuriyada Waqooyi. Waxayna sheegeen in isbahaysigaasi uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida caalamka. Sidoo kaleento wasiirka arrimaha dibadda ee dhinacaasi Kuuriyada Koonfureed asagana waxa uu sheegay in uu sii laba jibaari doono awoodda ciidan iyo isbahaysiga uu wadankiisa kula jiro dhinacaas iyo wadankaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegay inay tahay cidda keliya ee ka difaaci karta haddii labadan wadan xadgudub ay kusoo sameeyaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aada looga warqabay in Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ay isdhaafsanayeen rasaas xuduudda labadaasi. Haddaba su-aalaha aadka laisu weydiinaya waxaa weyaan, maxaa Washington keligeed ka qaylisiinaya oo reer Yurub aysan u qaylinaynin? Su-aashaasi waxa ay leedahay sababtoo ah Washington ayaa joogta Bariga Fog. Washington waxa ay ku leedahay saldhigyo military Kuuriyada Koonfureed, sidoo kale waxay saldhigyo military ku leedahay Taiwan oo loo siiyo dig iyo dam leeyahay, iyadoo sida laga warqabo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay haddii uu dagaal bilowdo inay si toosa u weerari doonto Maraykanka. Waxaana leeyahay Kuuriyada Waqooyi oo hadda awoodeeda dhinaca difaaca ciidamada iyo sidoo kale nukliyeerka lasii siyaadin doono, waxay awood u yeelan doontaa inay duqeyn karto xeebaha wadankaasi Maraykanka, taasoo ka dhigan in Maraykanka ay godkiisa biyo ugu soo galeen xilligani. Dhanka kaleenta marka aan fiirina sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Foreign Policy, waxay leedahay Xamaas xilligan in la jabiyo aad ayay u adag tahay. Khabiir dhinaca Maraykanka oo wargeyskaasi wax ku qorayna waxa uu leeyahay Xamaas hadda ayay ka xoog badan tahay 7-dii bisha Oktoobar. Sababtuu saasuu leeyahay maxay tahay khabiirkaasi reer Maraykan? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Foreign Policy, maqaal lagu qoray halkaasi waxay leedahay Israa'iil 9 bilood oo dagaal ay kula jirtay Xamaas dhinaca badda, cirka iyo dhulkaba, weli waa la jebin laayahay. Xamaasiyiintu xataa uma muuqdaan inay jebi doonaan xiliyada soo socda. Waxaa kaleento oo khabiirkani majaladaasi ama wargeyskaasi Foreign Policy wax ku qoray uu leeyahay Xamaas hadda ayay ka xoog badan tahay ka hor inta aysan qaadin duufaantii Al Aqsa, duulaankii ay ugu magac dartay. Khabiirkani oo lagu magacaabo Robert Bates waa khabiir dhinaca siyaasadda Maraykanka aada uga faallooda, waxa uuna macalin ka yahay qaar kamida jaamacadaha ugu waaweyn ee wadankaasi Maraykanka, isaga oo ka dhiga arrimaha amniga.
Iyo caalamka. Waxa uu leeyahay Israa'iil ceeb ayay dhex fadhisaa, sababtoa waxa ay ku fashilantay taatik ahaan, akhlaaq ahaan, siyaasad ahaan iyo awood ciidan ahaanba in ay meel iska saarto ama ay ogaato xaggay ka imaanaysaa awoodda ciidanka ee Xamaas ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxyaabahaasoo dhan way ku fashilantay, waxayna aad isugu howlaysay oo keliya jugba jugba ka xoog badan in ay u geysatay magaalada Gaza, halkaasi oo ay ka geysatay, ayuu leeyahay, gaboodfal bini-aadanimada aada uga baxsan iyo burbur loo geystay magaalada Gaza. Taasna ma keenaysa, ayuu yidhi, in awooddii Xamaas ay halkaasi ku burburto, laakiinse Xamaas xoog ayayba kasii qaaday oo hadda waxay heshay kalsooni aada u weyn in ay 8 bilood ama 9 bilood ay la dagaalamayso ciidamada Israa'iiliyiinta oo badda, cirka iyo dhulkaba ka weeraraya magaalo yar oo markii la fiiriyo dhowr kilomitira. Khabiirkani waxa uu leeyahay Israa'iil waxay xoogga saartay oo keliya in ay layso ama ay disho ciidamada Xamaasiyiinta ee ku sugan magaalada Gaza. Dabcan waxayna ku dhex dilaysay kumanaan kun oo kaleento oo dad Falastiiniyiina oo aan waxba galabsanin oo shacaba. Israa'iil dhinaceeda waxay sheegtay inay dishay 14,000 oo ciidamada Xamaas ka mid ah, iyadoo lagu qiyaasay ciidamada Xamaas inay yihiin 30,000 ilaa 40,000 oo dagaalyahanaa dagaalka ka hor. Laakiinse Xamaas oo hadashay waxay sheegtay ilaa hadda in ay ka dhinteen oo keliya 6,000 ilaa 8,000 oo askari. Dhanka kalenta Maraykanka oo hadla isagana waxa uu sheegay ciidamada Xamaas ee dhintay inay gaarayaan ilaa 10,000 oo askari. Laakiinse khabiirkan lagu magacaabo Beeb waxa uu leeyahay nambarka siduu doona ha ahaado, ama 14,000 ha ahaado, ama 6,000 ha ahaado sidai Xamaas sheegtay, ama sidii Maraykanka ay sheegeen 10,000 ha ahaado, taasi wax micno a male. Micnaha waxaa weeyaan in Xamaas weli ay ayada gacanta ku hayso magaalada Gaza, sidoo kaleentana dhammaan goobaha la degan yahay oo Gaza oo dhan ay gacanta ku hayso. Waxaa intaasi dheer oo cabsi kusii dhex abuuraya Israa'iiliyiinta waxaa weeyaan in dadka degan magaalada Gaza oo laga dilay 38,000 oo qof ay weli taageersan yihiin Xamaas oo aysan lahayn na dhaaf, sababtoo dilkani adiga ayaa sabab noo ah. Taas beddelkeedu waxay leeyihiin 4ta milyan ee degan magaalada Gaza dhammaantood waxay diyaar u yihiin in ay dhintaan ayagoo difaacaya ama markaasi ideolojiyadda Xamaas oo dhan oo kalenta wada aaminsan. Waxaa intaasi dheer oo uu khabiirkaani sheegay in weli Xamaas ay gacanta ku hayso dagaalyahano waaweyn oo tiro badanna ay uga dagaalamayaan qaybaha waqooyi ee magaalada Gaza. Tusaale ahaan, marka aan fiirina magaalada Rafax iyo koonfurteeda oo kalento, sida khabiirkan uu sheegayo, Xamaas waxay iska ilaalisay inay si toos ah ee ula dagaalantay ciidamada Israa'iiliyiinta, waxayna bilowday inay kula dagaalanto waxa loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq, taasoo ah in ay mar walba u maleegayso qorshe xanuujin kara Israa'iil, ka xanuujin kara sida ciidamada caadiga isagoo hor imaadaan. Waxay u dhigaysaa kamiin, waxay ku tuuraysaa bambooyin inta badan gacanta lagu sameeyey, lagana sameeyey waxyaabihii ay Israa'iiliyiinta soo tuureen oo hubkoodii ah oo aanan qaraxin, oo Xamaasiyiinta ay dib u farsamaysteen. Dagaalkuna waa uu dheeraan karaa oo xataa waxa uu gaari karaa dhammaadka sanadkan aynu ku jirin 2024, taasoo Xamaas ka dhigaysa awood ballaaran oo hal sano iyo ka badan sii dagaalami karta. Khabiirkan waxa uu leeyahay Xamaas weli ayaa gacanta ku haysa magaalada Gaza. 80% godadkii dhulka hoostiisa ka qodnaa weli waa sidoodii oo waxba iskama aysan bedelin, oo waxay ku kaydsan karaan hubkooda. Istraatiijiyan halkaasi ayay ku dhuuman karaan, waxay kaga dheeraan karaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil inuu indhaha ku hayo, waxay kasoo qaadi karaan weeraro, waxna way ku qabsan karaan. Waxaa intaasi dheer in hogaamiyeyaashii Xamaas weli Gaza ay joogaan ayagoo badqaba, mid ka mid ah gacanta laguma soo dhigin sida ragga waaweyn. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay, cidda dhiigga u ka baxayo oo sidoo kalentana maalinba maalinta ka dambeysa sii qaylinaysa inay yihiin Israa'iiliyiinta, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxa uu leeyahay awoodda ay leedahay Xamaas kama imaanayso dhinaca lacagta ama maaliyadda markaasi ay haystaan, waana sida ay Israa'iil wax ku qiimaynayso. Arrinta taas waa ka duwan tahay. Tusaale ahaan, Xamaas ma jira dhaqaalo ka burburaya, tiknolojiyad ahaan ma aha ciidan tiknolojiyad waaweyn ku dagaalamaya, sidoo kaleentana ma haystaan awood dhinaca dibadda ah ama bannaanka ee taakulaynaysa. Waxa ugu waaweyn ee ay ku xisaabtamaysa waxaa weeyaan dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza iyo magaalooyinka kaleente ee Falastiin ayay ku xisaabtamaysaa. Dagaalyahanadeeda halkaasi ayay ka soo baxayaan, waana kuwo dagaalamaya, diyaarna u ah inay dhintaan, qadiyadda ay aaminsan yihiinna u dhintaan. Taasi waxa ay keenaysaa, ayuu leeyahay, Dagaalyahanada noocaas oo kale intuu u dagaalamay in laga adkaado aad ayuu adkaanaysaa. Waxaa intaasi dheer, ra'yi ururin dhowaanahan la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa Falastiiniyiinta degan Daanta Galbeed in ay 100% hadda ay taageersan yihiin Xamaas, waana midda keenaysa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi inay dagaalo ka bilowdaan, oo Israa'iil naftigeeda ay leedahay waxaa nagu soo foolleh saddex dagaal oo waaweyn: midkaan kaga jirna magaalada Gaza, midka kale intaan ka geli doono Daanta Galbeed, iyo mid kale inta aan ka geli doono dhinacaas iyo Lubnaan oo Xisbullaahi aan kula dagaalami doono. Khabiirkani waxa uu leeyahay, si walba marka aad u fiirisid, Xamaas sidii hore hadda ayay ka xog badan tahay. Dhinacaas iyo Xisbullaahi marka aan fiirino, xogayahooda oo hadlay waxa uu sheegay in Xisbullaahi ay weerari doonaan Qubrus haddii Qubrosiyiinta ay saldhigyo iyo eraboorro ay siiyaan Israa'iil oo ay kasoo weerari karaan dhinacaas iyo Lubnaan. Lubnaan iyo Qubrus marka aa fiirisa, badda Mediterraneanka ayay iska saaran yihiin, waxay isaga dhow yihiin 200 oo kilomitir oo keliya. Sidaa daraaddeed Xisbullaahi waxa ay sheegtay haddii dagaal uu ka dhex qarxo ayada iyo Israa'iil inay digaandigaha ka dhigi doonto eraboorada iyo garoonada ku yaala dhinacaasi Israa'iil, oo diyaaradooda aysan awood u yeelan doonin inay halkaasi duulaamo ka soo qaadaan. Markaasi waxaa horey loo sheegay in Israa'iil ay horeyba ula heshiisay dhinacaas iyo wadanka lagu magacaabo Qubrus in ay isticmaali doonto garoomadeeda oo halkaasi ay duulaan kaga soo qaadi doonto Lubnaan. Xasan Nasrallah waxa uu sheegay haddii Qubrus laga soo weeraray inaysan ka fogeyn, gantaaladoodana ay gaari karaan Qubrus. Arrintaasi markay soo baxday, waxaa af labadiisa dhawaaqay dhammaan wadamada reer Yurub oo dhan. Xataa madaxweynihii Qubrus ayaa qayliyey oo waxa uu yidhi: "Annaga dagaal qayb kama nihin, nabad ayaana ka shaqaynaynaa, waxaana ka codsanaynaa Xisbullaahi inaysan dagaalkana soo gelinin." Waxaana loogu baaqay ayaga inay bannaanka joogaan oo cid dagaalka soo gelinaysa aysan jirin. Iiraan maanta digniin ayay ka dhex dirtay xarunta Qaramada Midoobay. Waxay u digtay Israa'iil iyo Netanyahu. Waxay tiri: "Waan ogsoonnahay inaad diyaarinaysaan duulaan aad ku qaadaan dhinacaas iyo Xisbullaahi. Waxaan idiin sheegaynaa haddii dagaalkaasi uu bilowday in gobolka oo dhan uu faraha ka bixi doono, cidda khasaari doontana ay noqon doonto Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta." Waxay sheegtay in Xisbullaahi ay awood u leedahay keligeed inay isdifaacdo, laakiin haddii ay u baahato caawinaadda Iiraan ay diyaar ula tahay. Waxaa soo baxaya ama sii xoogaysanaya warar sheegaya in Israa'iil ay diyaarinaysa inay weerar ku qaado dhinacaasi Xisbullaahi maalmaha soo socda, weerarkaasi oo laleeyahay marka ay Rafax ka takhalusto ama ay ka faraxalato labada isbuuc ee soo socda kadib ayay qaadi doontaa, oo ciidamadii iyo ideolojiyadii iyo sidoo kalenta logistigii halkaasi lagu weerari lahaa waa la diyaariyey. Xisbullah dhankeeda waxay sheegtay inay diyaar tahay oo cidda gubanaysa ay noqon doonto Israa'iil oo Lubnaan oo keliya aysan guban doonin. Iiraan ayadana waxay sheegtay dagaalka inay soo geli doonto, iyadoo laleeyahay Maraykanka waxa uu sheegay inuu caawin doono Israa'iiliyiinta haddii ay weeraraan dhinacaas iyo Xisbullaahi. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala. Akhyaare, intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.